Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ciidamo Haramcad ah oo lasoo dhoobay hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Sirta ka dambeysa ciidamadan xilli laga baqayo weerar la mid ah kii Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Axmed Madoobe oo khatar ku jiray iyo madaxweyne ku-xigeenadiisa oo qarka u saaran inay isku dhiibaan dowladda federaalka. Itoobiya oo arrintaasi ka shaqaynaysa, kulamo dhacay oo lagu kala booday, xog xasaasi ah ayaan idinkaga haynaa. Dowladda federaalka oo ku jahwareersan xiisadda Masar iyo Itoobiya, maxaa ka jira safarkii Kheyre ee dhowaan inuu ahaa mid raaligelin ah? Puntland oo albaabada isugu dhufatay masaajidda iyo Al-Shabaab sidii daadkii ugu yaacayay oo gacanta lagu dhigay. Ciidanka Maraykanku tababaray ee Soomaaliya oo howlgal weyn ku burburiyay Al-Shabaab, iyo diyaaradihii caalamka ee joojiyey duulimaadyada oo meel la dhiga la la'yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idiin haynaa ee u diyaargarooba daawadayaal dhegeysiga iyo daawashada wararkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, waxaan ku bilaabayaa xiisad ayaa ka dhalatay ciidamo ku gaafureegaya guriga madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Muddo ka badan 48 saac oo 24 saacadood waxaa magaalada Muqdisho ka jira xiisad aada loo hadal hayo, taasi oo la aaminsan yahay inay abuuri karto isku dhacyo ciidan. Xiisadan ayaa timid kadib markii habeen hore ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad ay ku rondeeyeen laba waddo oo hore iyo gadaal ka marta guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ku yaala agagaarka eeraboorka Muqdisho, siday xubno ku dhow Shariif u sheegeen warbaahinta. Ku dhowaad saacad kadib markii ciidamada joogiy ama joogeen nawaaxiga guriga Shariif Sheekh Axmed, waxaa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo tegay meel u dhow guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana lagu sheegay inay ahaayeen ciidan arrintan kusoo baxay. Ciidankan ayaa ka tirsan militariga Soomaaliya, balse waa ciidan aaminsan inay waajib ku tahay difaaca madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay sheegeen inay daandaansi u hayso ama ku hayso dowladda Soomaaliya iyo inuusan mudneyn habka ay kula dhaqmayso dowladda. Ciidamada militariga ah oo beelo kala duwan kasoo jeeda ayaa kasoo degay gawaari ay wateen, waxayna fadhiisteen meelo kala duwan oo guriga laga galo lagana baxo, waxayna qaarkood ay dhowr jeer hore mareen ciidanka Haramcad, arrintaas oo dhalisay baqdin xoog leh iyo cabsi laga qabo inuu dagaal si fudud ku qarxo. Dhammaan labadii ciidan ayaa saacado kadib dib ugu laabtay goobihii ay ka yimaadeen, balse waxaa weli Muqdisho ka jira xiisadda iyo hadalhayn xoog leh oo ku aadan in dowladda ay doonayso in dagaal iyo qalalaase ay ka dhacdo ama uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran Sheekh waa Shariif Sheekh Axmed ayaa habeen hore markii uu qalqalkan dhacayay gurigiisa ku qaabilayay imaamka Abgaal iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee Mudulood iyo siyaasiyiin kale. Lamana oga sababta ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Haramcad ka sameeyeen nawaaxiga guriga Shariif Sheekh Axmed. Weli dowladda Soomaaliya iyo xisbiga Himilo Qaran kama aysan hadlin arrintan, balse waxaa aada looga hadal hayaa magaalada Muqdisho, iyadoo meelaha qaar ay dhaceen kulamo arrintan looga hadlayo. Qorshaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ku furfurayso madaxda Jubbaland ayaa la sheegayaa in meeshii ugu sarreysay uu xilligan joogo. Maxamuud Sayid Aadan markuu yimid Mandheera, waxay isku dayeen saraakiil Etoobiyaan ah ama Itoobiya ka socotay inay heshiisiyaan isaga iyo dowladda federaalka ah. Qorshaha wadahadalka ah waxa uu qaatay waqti dheer, sida uu soo sheegayo wariye Jeylaani Xuseen oo jooga gobolka Gedo. Wadahadalkan ma gaarin in lala hadalsiiyo dowladda federaalka ah. Intaasi waxaa wada hadlay ama wada hadlayay isaga iyo saraakiisha Itoobiyaanka ah. Dhowaan ayuu u baxay Nairobi Maxamuud Sayid Aadan, waxaana bilowday inuu toos ula markaasi gorgortamo dowladda federaalka ah. Safiirka safaaradda Itoobiya u jooga Nairobi, laba mas-uul oo dowladda federaalka ah ka socota, ku-xigeenka hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Maxamed Yarow Cismaan, mas-uul kale oo la iga codsaday in magaciisa aan sheegin, iyo wasiirka gaashaandhigga Itoobiya Lemma Megersa oo khadka taleefanka kula socotay kulamadan ayaa kulanka waxa ay shir la qaateen ama waxa ay shir la qaateen Maxamuud Sayid Aadan oo jooga Nairobi, waxaana looga hadlay inuu Maxamuud ka tanaasulo xilka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, doorashadii dhacday inuu sharci darro ku tilmaamo, lacag ay dowladdu ugu talagashana uu qaato, Beled Xaawo markaasi uu fadhiisto. Maxamuud Sayid Aadan ayaa soo bandhigay saddex qodob. La iskuma fahmin kulankaas. Inta uu shirku socday ayaa Maxamuud Sayid Aadan qadka taleefanka waxaa kula hadlay Bakaal Kooke iyo Macalimu, kuwaasi oo isu dayay inay ku qanciyaan qodobada shirka lagu soo bandhigay. Madaxweynaha Puntland Dan iyo Cumar Cabdirashiid ayaa Maxamuud Sayid waxa ay ku qanciyeen Howlgalladaas oo keliya ay ku sheegeen in lagu qabtay rag looga shakisan yahay Al-Shabaab iyo Daacish. Al-Shabaab iyo ururka Daacish ayaa si weyn uga xoogan buuraha Calmadow iyo Calmiskaad oo mararka qaar ay ku wada dagaalameen dagaalamayaashaasi iyo ciidanka Puntland. Ciidamada Danab ayaa burburiyey saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen Jubbada Hoose. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya howlgalla iyo duqeymo isbarbar socday oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose, waa gobolada Jubbooyinka ee koonfurta dalka Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa waxaa si wadajir ah u fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo diyaaradaha Mareykanka, iyadoo lala beegsado saldhigyo dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolkaasi. Taliyaha ururka shanaad ee ciidamada Danab, Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkaas, waxaana uu sheegay inay ku burburiyeen ilaa saddex saldhig oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xasan Ciraaqi oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay in saldhigyada waa saldhigga koowaad ee cagta la mariyey uu ku yaalay tuulada Buulo Xaaji, halka labada kale ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen tuulada Lagta Caanoole oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale taliyaha ayaa intaasi ku daray in gebi ahaan la wareegeen saldhigyadaasi, islamarkaana ay haatan ka wadaan baaritaano dheeri ah. Ugu dambeyn waxa uu sheegay in howlgalkan iyo duqeynta barbar socotay lagu burburiyey laba gaari oo kala ama kala ahaa Toyota Succeed iyo sidoo kale Suzuki, oo uu tilmaamay inay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay ku jireen kuwo ajaanib ah. Weli ma jirto war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab oo la xiriira howlgalladaas. Ciidamada huwanta ayaa maalmihii ugu dambeeyey xoojiyey dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wadaan gobolada Jubbooyinka iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Diyaaradihii hakiyey duulimaadyada ayaa la la'yahay meel la dhigo. Waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay la joojiyey qaar ka mid a duulimaadyada caalamiga ah kadib markii uu dunidan ka foofay ama ku faafay fayruska corona. Dalal badan oo caalamka ah ayaa sheegay in kiisas badan oo laga helay xanuunka corona oo markiisii hore ka dilaacay dalka Shiinaha. Saameynta xanuunkan ayaa keentay in dad badan aysan safrin, wadamo badanna ay joojiyaan duulimaadyadii caalamiga ahaa, taasi oo keentay in inta badan shirkadaha diyaaradaha ay joojiyaan duulimaadyada maadaama ay yaraadeen macaamiisha safraysay iyo dalalka la tegi karo. Wargeyska The Financial Times ayaa kusoo warramay in diyaarado gaaraya 80,000 ay joojiyeen duulimaadyadii, taasi oo ka dhigan in dhammaan diyaaradahaasi ay u baahdeen meelo la dhigo maadaama aysan hawada ku jirin. Diyaaradaha joojiya duulimaadyada ayaa waxaa ka mid ah Emirates, Delta, Qantas, Lufthansa iyo kuwo kale oo badan oo yareeyay safarada sida QK, British Airways iyo kuwo kale. Diyaaradaha ayaa markii hore isku bedeli jiray goobaha la dhigo diyaaradaha oo marka mid hawada ay gasho kuwa kale ay soo geli jireen baakinada eelaboorka dhex yaala. Shirkadda Delta Airline ayaa sheegtay inay joojinayso 70% duulimaadyadii ay sameyn jirtay, waxayna intaa ku dartay inay fariisinayaan 600 oo diyaaradood. Madaxa shirkadda Delta ayaa sheegay in sidoo kale ay ka fikirayaan inay howlgab ka dhigaan diyaaradaha duugga ah. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha ee Qantas ayaa sheegtay inay si kumeel gaar ah ay u hakinayso 150 diyaaradood, haddana ay wadaan wadahadallo ku aadan sidii loo heli lahaa meelo la dhigo diyaaradahaasi. Madaxa shirkadda Qantas oo la hadlayay warbaahinta Mareykanka ayaa sheegay in dadaalada ka hortagga xanuunka corona ay keentay inuu hoos u dhaco tirada dadka safra, taasina ay khasaare ku keentay shirkadaha duulimaadyada. Sidoo kale shirkadda duulimaadyada ee dalka Jarmalka ee Lufthansa ayaa sheegtay inay hakisay duulimaadyada ay ku tegi jirtay meelo badan oo caalamka ah. Mareykanka waxaa lasoo wariyey in shirkadaha duulimaadyada qaar ay waayeen meel la dhigo diyaaradaha, waxaana ay ku khasbanaadeen in diyaaradaha loo weeciyo xarumo lagu tijaabiyo diyaaradaha cusub, saldhigyada militariga iyo goobo kale. Sidoo kale qaaradda Yurub, Mareykanka iyo Aasiya waxaa la sheegay in qiimaha laga qaado goobaha la dhigo diyaaradaha ay sare u kacday maadaama ay adag tahay in la helo goobo bannaan oo la dhigo diyaaradaha. Magaalada Copenhagen ee dalka Denmark waxaa la sheegayaa in ciriiriga ka jira goobaha la dhigo diyaaradaha ay gaartay heer aan la malaysan karin, waxaana maamulka garoonka diyaaradaha ee magaaladaas uu la yimid qorshe cusub. Laba ka mid ah halka ay diyaaradaha ku ordaan ee garoomada diyaaradaha ee Copenhagen ayaa la sheegay in la dhigay ama laga dhigay meel la dhigo diyaaradaha si loo helo dhul dheeraad ah oo la dhigo diyaaradaha markaasi joojiya duulimaadyada. Warkankiis xigay intaan ku kulmi doonno, dhammaanteen waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.